Iyadoo wax ka yar 4 cisho ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqa magaalada Qardho laga dareemaya dhaqdhaqaaq xogan, kaas oo lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar aan booqanay suuqa magaalada Qardho oo ahaa mid aada u mashquul badan, iyagoona dadku ay ku mashquulsanaayeen raashinka qutuldaruuriga ah iyo wax kasta oo loo adeegsado bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qaar ka mid a dadka aan kula kulannay suuqa magaalada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ujeedaanba magaalada Qardho iyo dhammaan deegaamada Soomaalida degtay Puntlandba waxaa laga dareemaya diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabdoon oo caafimaad qabta inuu nagu gaarsiiyo bisha, aana si barwaaqo ah aan ku dhammaysanno. Anugu maanta waxaan usoo baxay suuqa. Gudaha haddaa sii gashay waxaa arkaysaa in la gadanayo qudaartii, qarihii, sidoo kale wixii lagu suxuuran lahaa iyo sarreenkii iyo sidii kala duwanayd. Sidoo kale Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabaal mariyo xanuunadan faafa oo sida ugu horreeya COVID-19 biidni Illaahi alkariim. Ramadaanka bisha barakaysanna cibaadada lagu dadaalo.
Bisha Ramadaan aad iyo aad baa loogu diyaar garoobayaa, maasha Allah. Wax walba waa la gadanayaa, sida qudaartoo kale, sida kala socodka kale. Magaalada aad bay noogu shidan tahay, maasha Allah.
Haddaan ka hadlo markii hore iyo hadda suuqu suu yahay, markii hore wax saas lacag badan maana lana jirin, laakiin hadda magaalada waa loo soo xagaa baxay. Bishii barakaysaneed ee Ramadaankuna waa uu noo soo galay, lacag fiican iyo waxbaana soo suuqa. Walaahi midaajku dhaqdhaqaaq wuxuu leeyahay hadda, sababtoo hadda macaamiil badan iyo dad cusub baa yimi magaalada oo ku soo kordhay.
Waxaan ka adeeganayaa supermarketka Ramadaankaan soo dhaweynayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Waa supermarket cusub, waan ka adeeganayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Sabiibka bisha barakaysan ee Ramadaan kan adeegaygu waa kan, waa adeegan badan. Waxaan kaloo adeeganayaa batiiqa, yaanyada, basasha. Insha Allah Ilaahay kuma darnaadee, wax walba waa yaalaan, waan ka adeeganayaa. Allah mustacaan, kaabashkii, basashii, baradhadii, khalaylkii, ilaa afkayga been ka dhowr, liin macaantii. Marka maasha Allah meeshaan ka adeeganayna bisha barakaysan oo Ramadaan.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaana dareemaynaa isbeddel aad u wanaagsan, dadkii oo ku qanacsan waxa aan keennay oo kala duwan oo ay u kala doonan jireen meelo kala duwan. Yacni qof baa suuqa soo gelaya, 10 qof ba waxaa laga yaabaa inuu 10 shay u kala baahan yahay oo ku kala doonto, laakiin annagoo halkaa ka duulayna waxaan isugu keennay halkan adeeg aad u fara badan oo uu qofku uusan dhinacna uga baxaynin, isagoo dhammaystiran oo adeeggii uu suuqa usoo doontay uu gurigiisa kula laabanayo.
Maasha Allah, bishii Ramadaan baa soo dhow. Insha Allah waan sugaynaa, micnihii maalin barakaysan weeye, wax badan baan sugaynay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu si khayr leh iyo si nabad leh insha Allah nagu gaarsiiyo.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, warbaahinta Dalsan, magaalada Qardho.